Xuquuqdaadii kaa maqan ma garanaysid, xuquuqdaada meeshay jirtana ma garanaysid, cidda la weydiisan karana ma garanaysid. Adoon garanaynin waa dhimanaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhacdo xanuun badan, murugo leh, fajac ah, la yaab ah, lana filayo inay dhici doonto waay tan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meeshan waxaa uga jeedaan caasi magaalada Muqdisho weeyaan, isgoyska Jubba, degmada Shangaani sidaan filaayo. Gaarigaas waxaa dusha uga fadhiistay konteenar buuxa oo xamuul ah oo degedega yimid. Gaarigaas caasiga waxaa ku dhex jira dad shacab ah, waa gaari BL ah, 10 qofood ku dhowaada ku dhex jirta. Sidaasuu ugu soo dul seexday gab. Waqti dheer kadib waxaa u yimid qolyaha kareenka ama wiishashka ka dulqaada ama qaadi karaa, jiidi karaa konteenarada. Way ku adagta waddadii, meeshuu cariiri ah, dhinacu ka soo qabsan lahaa. Marka farsamadaas ma ahanba iyo waxa dhibaatada ka taagan tahay. Waxay dhibaatada ka taagan tahay maalin kastaan aragnaa gaari fariin goosanayo, maalin hore ahayd oo xamuulo fariin goostay oo dad laayay, guryo burburiyey. Maalin kasta magaalada dhexdeeda waxaa arkaysaa gaari dheelay dhag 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 oo xamuul wada oo bajaajlayaashii iyo baabuurtii kaleeto jiirayo, tankiisa tan aan ahayn sida waddadiisi waddo aan ahayn maraayo. Arrimahaas waa musiibo bulshadan haysata oo ay sababeen maamul xumada gobolka Banaadir. Maamulkaan lahayn aqoontii waxaan ay ku kala maareyn lahaayeen. Gaarigan haddii la kontarooli lahaa tayadiisa, xamuulka uu qaadaya intuu la egyahay, nooca uu yahay iyo nooca uu qaadi karo. Magaalada Nairobi way adag tahay inay waxaan ka dhacaan, way dhacayaan, laakiin waxaan oo kale ma dhacayaan. Maali caddeey in tareelayaal ay dhex maraan magaalada dhexdeeda oo 10 qof DL ay ku dul fadhiistaan waxaa keenaya waxyaabo badan oo isbiirsaday: gawaaridii oo waktigooda aan la kontaroolin, qualitigoodii oo la kontaroolin, xeerka nidaamka waddooyinka u marayaan oo lahayn xeer sugan, ma garanaysaa, haddii dhibaato dhacdana badbaado sugan oo waddo iyo mid farsamo oo dowladeed intaba male. Waxaa laga yaabaa maalin kasta inay aaminsan tahay inay dowladdu wanaagsan tahay, inay horumar jiro. Adoo sabcinayaa dhimanaya, adoo Daljirka Daahsoon kusoo mudaharaadaa dhimanaya. Xuquuqdaadii kaa maqan ma garanaysid, xuquuqdaada meeshay jirtana ma garanaysid, cidda la weydiisan karana ma garanaysid. Adoon garanaynin waa dhimanaysaa. Caqligaa soo noqod, waa ku salaamayaa.